Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, Ramadaan olkariim, meel walbaa joogtaan. Halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka TV-ga SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabdicsaar Guuleeda. Hooyo Soomaaliyeed ayaa afar gabdhood oo mataano ah waxay ku umushay isbitaalka Banaadir ee Muqdisho. Maamulka isbitaalka ayaa waxa ay sheegeen in hooyadani ay umushay afarta gabdhood oo mataano ah, islamarkaana gabdhuhu ay yihiin kuwa caafimaad qaba, islamarkaana hooyadu ay tahay iyadoo lafteeda mid caafimaad qabta. Hooyadan ayaa la tilmaamay in markii hore laga keenay miyiga fog ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana isbitaalka Banaadir markii ay soo gaadhay lagu guuleystay in haweeneydani ay umusho iyadoo aan wax dhibaataa soo gaarina. Agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa waxa ay sheegtay in markii ugu horreysay ay tahay in haweeney tiro intaan la eg oo caruur ah ay ku umusho gudaha isbitaalka Banaadir, waxayna ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale waxhaysta inay gargaar bini-aadnimo la soo gaaraan, maadaama haweeneydu ay aada u danyar tahay. Waxay sidoo kale faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee hooyadana.
Farxad weyn inoo ah markii u horeysay isbitaalka Banaadir afar cunug oo mataano ah oo weliba gabdho ah ee u dhashay si dabiici ah oo aan wax qaliin ah lagu sameynin inay ku dhashaan taariikhda inta la xasuusto. Maama Maryan Alle mahadiis wuxuu u fududeeyey inay si caadi u wada dhasho, inkastoo shaqaalihii ay aada ugu dadaaleen in wax cilad ah aysan caruurta iyo hooyadaba aysan gaarin. Ilmaha waxay ku dhasheen si dabakeen ah ama bridge ah, sida bahda caafimaadkaba ay taqaano. Bridgeka sida caadiga aaday u dhib badan tahay, badanaa hadday mataano yihiin inay caadi ku dhalaan, badanaa qaliin ayay ku dhalaan. Weliba afar canug oo normal u dhashay waa wax oo dhif iyo naadir ah. Alxamdulilah, Maama Maryan Ilaaha u fududeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa bahda caafimaadka, dhaqaatiirta, umulisadii ka dhalisay oo runtii aan aad ugu mahad celinayno dadaalkeeda, aana weliba abaalmarin doona insha Allah ka maamul ahaan. Farxad gaaree noo tahay. Maamada waxaan leenahay Ilaahay caruurta hala koriyo, hala kalkaalo. Waxay kusoo kordhisay bulshada afar gabdhood, insha Allahu Ilaahay ka dhiga gabdho suuban.
Dhinaca kalena, hooyo Maryam oo ah hooyada dhashay afarta gabdhood ee mataana ah isbitaalka Banaadir ayaa waxa ay sheegtay in markii hore ay dareemaysay xoogaa culeys ah, islamarkaana xaaladeedu ay ahayd mid aada u daran, balse markii isbitaalka Banaadir ay timid la umuliyey, islamarkaana aada ugu faraxsan tahay. Waxayna sheegtay in xaaladooda hadda ay tahay mid wanaagsan iyadii gabdhaheeda, iyadoo dhanka kalena ka dalbatay ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan, maadaama ay kasoo jeedo qoys aada u liitaa.
Cadalaan jooga aniga waxaan dareemay culays aanan qaadi karin iyo tabaryara saa'id. Markaas waa laysoo waday, waxaa lay keenay degmada Yaaqshiidaa lay keenay. Haddana waxaa lay keenay Arbacada dhoweed isbitaalkan lay keenay inaan mantaana wadaa laygugu sheegay. Waa laabdha hadda xalay aan xanuun dareemo. Marka alxamdulilah waana laygu dadaala, waana waa waxay heeday shaqaalahana quruxow iigu adeegay, Ilaahayna waa iga soo aruuriyey, waana la dhaqaaleeyey, dhaqaalo badanna la soo maray. Waxaan ku leeyahay waana la libisay, waana la caawiyey, wax badanaa la soo maray. Waa u mahad celiyeynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, anankana Allahna caafiyo. Kolba walaalka waxaa waaye waa qofba sidii waxa Ilaahay u tusa waaye. Anankana hadda alxamdulilah waana fiicannaha, waana haddana walaalaa noo kaalmay, walaalna u baahana.
Kiiskan haweeneydan uurka ku haysay afarta caruurta ah ee umushay ayaa waxay tahay mid ku cusub gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana aana inta badan lagu aqoon haweenka Soomaaliyeed inay dhalaan tiro intaa la eg oo caruur ah. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo iyo dagaalo maanta ka dhacaya duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Soola. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa waxa uu maanta ka dhacaya duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Soola. Dagaalka ayaa maanta mid aada u qaraal, islamarkaana dhinacyadu isku adeegsanayeen hubka noocyadooda kala duwana. Dhinaca kale waxaa jirtay duqeymo ciidamada Somaliland ay ka geysteen gudaha iyo daafaha magaalada Laascanood. Duqeymaha Laascanood ee ciidamada Somaliland ka geysteen ayaa waxaa ku burburay xarunta dowladda hoose magaalada Laascanood oo burbur lixaad leh oo kasoo gaaray madaafiicda waaweyn ee lagu garaacay. Dhinaca kale waxaa jira gawaari iyo weliba xarumo kale oo ay ka mid tahay xarunta korontada magaalada Laascanood oo duqeymuhu ay saameeyeen. Dhinaca kale waxaa jiro in khasaaro oo kasoo gaaray dad rayid ah oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascanood iyo weliba hanti aada ku burburtay duqeymada ciidamada Somaliland maanta ka geysteen magaalada Laascanood.
Laascanood ayaa dagaallo waxay ka socdaan in ka badan bila, mana jirto waawaan iyo ifaalo muujinayo in colaadda daba dheeraatay ka socota Laascanood ee u dhexeysa ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa Somaliland oo lagu joojinayo. Magaala Laascanood ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid xasiloona, balse waxaad moodaa in dagaal mar kale dib uga qorxay. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ay ku dhawaaqeen howlgal ballaaran oo ay dib ula wareegayaan Laascanood oo ay sheegeen inay haystaan kooxo argagixiso ah sidaad kordhigeena. Dhinaca kale waxaa jira dadka deegaanka iyo ciidamada SSC ee maamulka Khaatumo iyo odayaasha dhaqanka iyo guddiga saddexda ah ay sheegeen inay difaacanayaan qarnimadooda iyo weliba sharaftooda, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen inay iska difaacayaan ciidamada Somaliland oo dulaan ku ah dadka deegaanka. Waxay tilmaameen in dagaalka keliya lagu joojin kara marka Somaliland ay ka baxdo deegaanada ay ka sugan tahay ee duqeymo ay kaga geysanayso Laascanood, isla markaana wadahadal uu bilaaban karo. Halka dhinaca Somaliland ay shuruud uga dhigtay in wadahadal laga geli karo keliya xabajoojinta marka ciidamada ay sheegtay inay kusoo duuleen qaranimada Somaliland laga saaro Laascanood. Dhinaca kale waxaa jiro waawaan ay wadaan odayaal dhaqan oo ka tegay Muqdisho, kuwaas oo gaaray Laascanood iyo Hargeysa, kuwaas oo isku dayaya in ay sameeyaan dhexdhexaadin lagu qaboojinayo colaadda dabadheeraata ee ka socota Laascanood. Odayaasha gaaray Hargeysa ayaa waxay la kulmeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland, kuwaas ay ka codsadeen in colaadda lagu joojiyo. Dhinaca kale waxaa jirto in dhowaan odayaal ka tegay Muqdisho ay kulamo la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan nabadoonada iyo weliba saraakiisha ciidamada SSC ee ku sugan Laascanood. Odayaasha dhaqanka ayaa hadda ku sugan Garowe, kuwaasi oo kulamo la leh qaar ka mid ah isimada Puntland iyo weliba kuwa Laascanood oo ay ka dalbanayaan in dagaalka lagu joojiyo shuruud la-aan. Dowladda Maraykanka ayaa war qoraala ay soo saartay waxa ay ugu baaqday Somaliland in gebi ahaanba ay joojiso dagaalka ay ka wada Laascanood. Qoraal ka soo baxay Washington ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in Somaliland gebi ahaanba ay joojiso dagaalka ka socda Laascanood, isla markaana ciidamadeeda ay kala baxdo deegaanada iminka ay duulaanku tahay. Laascanood ayaa dagaalo ka socday bishan, iyadoona dagaalkaasi uu sababay inay ku geeriyoodaan tiro dad ah, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Waxaa jira khasaare kala duwan dhinacyada ku dagaalamay Laascanood ay soo gaareen, hagu badnaa dadka Laascanood ee shacabka ah oo duqeymada iyo xabadaha weeftada ay ugu tageen guryahooda iyo weliba goobaha kale u barakaceen, oo la tilmaamay in weli xaalad dhanka nolosha ay ku haysato. Warka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in loo dhiganuglaado waawaanta odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ka tegay ee Hargeysa iyo Laascanood tegay in loo dabacsanaado, islamarkaana Somaliland ayaa si gaara loogu eedeeyey in dagaalka ay joojiso, markaana warhadalka odayaasha ay wadaan ay qeyb ka noqoto. Dhanka kale, warka qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa looga dalbaday maamulka Muuse Biixi Cabdi inuu doorashada muranka badan dhalisay ee u dhexeysay xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland uu qabto doorasho deg dega si meesha looga saaro khilaafka siyaasiga oo ka dhasho Laascanood iyo weliba guud ahaan deegaanada Somaliland. Waxaa loogu baaqay Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa inay qabato doorashada maadaama waqtigii loogu talagalay ay dib uga dhacday. Somaliland ay hadda dagaal ku jirta, mana muuqato ifaale ee doorasho ay ku qabanayso, maadaama dagaalka uu saameyn dhaqaale iyo mid military uu ku yeeshay. Balse Washington ayaa dhanka kale waxa ay ku goodisay in haddii laba dhinac ay ku dagaalaan Laascanood aysan ogolaan doonin in xayiraado ay kusoo rogi doonto, aysan ogoleen inay galaan gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana xayiraadaha ay saari doonto ciddii diidda waawaanta lagu joojinayo colaadda Laascanood. Waxaa si gaara Somaliland looga dalbaday inay joojiso colaadda, islamarkaana ee wadahadal wax walba ay ka hormariso. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa uu cod aqlabiyad leh ku ogolaaday in Finland ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Baarlamaanka Turkiga ayaa u ogolaaday Finland inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay horaantii bishan in Finland ay buuxiso shuruudihii Turkiga uu ka dalbaday, kuwaasoo qayb ka ahaayeen in ay go-aan rasmi ah ka qaadato waxa Turkiga ugu yeeray argixisada iyo weliba kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda Ankara ee ku sugan dalka Finland, islamarkaana go-aan Finland ay qaadato uu ahaa mid geesinimo leh oo lagu ogolaaday inay gaashaanbuurta NATO ay ku biirto. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale baarlamaanka Hungary uu u ogolaaday Finland inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Dhinaca kale waxaa jiro in weli dalka Sweden aan loo ogolaan ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO, waxaana weli shuruudo adag oo ku xiray Turkiga aysan kasoo buuxin Sweden. Balse Finland ayaa waxay horaantii sanadkan ay ahayd markii ay codsadeen wadamada Finland, Sweden inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, balse baarlamaanada NATO ayaa gebi ahaanba ogolaaday, balse waxaa diiday Turkiga iyo Hungary baarlamaanadooda, kuwaasi oo hadda ogolaaday. Ku-biiritaanka Finland ee gaashaanbuurta NATO ayaa timid kadib markii ay ciidamada Ruushka ay duulaan ku qaadeen dalka Ukraine, taasi oo cabsi gelisay wadamada Finland, Sweden in haddii aysan ku birin gaashaanbuurta NATO ay suurtagal tahay in Ruushka uu weerar ku qaado wadamadaas. Ugu dambeyntiina daawadil haddii aan eegno, hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyay WHO ayaa waxa ay sheegtay in haweenka uurka leh ee caalamka ku nool inay ugu geeriyoonayaan daryeel la-aan xilligan. War qoraala ka soo baxay WHO ayaa lagu sheegay in wadanka ugu horeeya ee haweenkooda u geeriyoodaan daryeel la-aan inay tahay dalka Mareykanka. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay sheegtay in korarka khatarta weyn ee xilligan haysato haweenka uurleyda ah inay tahay daryeel la-aan guud ahaan wadamada caalamka, gaar ahaan dalka Mareykanka. Warbixinta ay soo saartay hay-adda WHO ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka uu kaalmo hore kasoo galay wadamada korarka haweenka xaamilada ah ee aan daryeel caafimaad helina. Waxaa si gaara loo sheegay haweenka madowga ah ee ku nool dalka Mareykanka inay yihiin kuwa ugu daryeelka liita marka loo eego kuwa cadaanka ah. Qoraal ka soo baxay WHO ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in loo baahan yahay in Mareykanka daryeel caafimaad loo helo haweenka, gaar ahaan kuwa madowga ah. Warbixinta ay soo saareen kooxaha fadhigoodu yahay dalka Mareykanka ayaa waxay u doodeen xaquuqda haweenku. Waxay tilmaameen in ay dadka ugu badan ee xilligan wajahaya daryeel la-aanta inay tahay haweenka uurka leh kuna dalka Mareykanka iyo qeybo ka mid ah caalamka. Waaxda caafimaadka Mareykanka ayaa waxaa looga hadlin arrintan kasoo baxday WHO, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in aysan taageerin ama aysan ka hor imaan warbixinta WHO. Madaxa WHO ayaa waxa uu sheegay in warbixintan ay muddo wadeen daraasaad ay kasoo aruuriyeen dalka Mareykanka gudihiisa iyo weliba qeybo ka mid a wadamada caalamka, kuwa oo lagu ogaaday in haweenka uurka leh ama xaamilada ah inay yihiin kuwo daryeel la-aan ugu geerido gudaha dalka Mareykanka. Warkii oo aad ka daawata TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, daawada xilliga waa nageynta. Intaan warkan warka xiga kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Warkeena waxaa si toos uga daawanayseen baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka iyo weliba App Store-ka, oo aad mar walba aad ka heli karto wararka iyo warbixinada ku dhaafo hadduu waa liidmo. Intaan warkan warka xiga kulmi, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu la kulantee.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.